Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu, ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Kula numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min caطaa'i rabbik, wma kana caطaa'u rabbika maxduura. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd, walalaaakhiratu akbaru darajaati waakbaru tafdiila. Laa tajcal maca Allahi ilaaha aakhara fataqcuda madmuuma makhduula. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ima yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 18 ee ka mida suurat Lisraa. Waxaad arkaysa iyada oo Ilaahay uu soo xusay tabaaraka wa tacaala adduunyadan iyo xaaladaheeda, iyadoo uu ka soo warramay insaanka in fara badan. Qur-aankan kariimka ah ee Ilaahay uu tilmaamay in ummadda ku hanuuninayo lilatii hiya aqwam, sifada toosnida badan, inaanay in badan oo makhluuqa ka midii u jeedinba oo ay ka gaaloobeen. Dadka noocaasa haddaba waxyaabaha ay u gaaloobeen Ilaahna ay ka dhigteen waxaa ka mid ah adduunyadan. Adduunyada in cidda bixisaa Ilaahay tahay oo Rabbi xaggiisa ay ka soo jeeda adduunya iyo aakhiraba nicmadooda, oo dadkuna ay marti isaga uga yihiin, ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Man kaana buu Ilaahay yihi qofka ahaaday yuriidu alcaajilata, tan soo degdegaysa oo adduunyada ah ka doonaya, cajalnaa lahu waxaan u dedejinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaau waxaanu doono, liman nuriid qofkaanu doonayno, uma jacalnaa lahu waxaanu u yeelaynaa jahannama, naarta la yidhaahdaan u diyaarinaynaa, yaslaaha isagoo geli doona, madmuuman isagoo la ceebeeyey, madxuura oo la fogeeyey. Waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonaya, wasaca lahaa sacyaha una camal falaya, wa huwa mu'min isagoo Ilaahay rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaa kaana waxau ahaaday sacyuhum camalkoodii mashkuura, mid lagu shukriyey buu ahaaday, Ilaahayna waa ka aqbalay. Waxaa Rabbi halkan uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala bahasha adduunyada la ydhaah iyo doonideeda iyo dadka Ilaahay weydiisanaya adduunyo oo keliya laakiin aan aakhiro weydiisanayn, xumaanta ay leeyihiin iyo rabitaankoodi iyo raqbadoodu siday u gaabantay ama hanyaraanta ku dhacdayba. Marka Ilaahay waxa uu la doonayaa qofku khayrka adduunye iyo ka aakhire labadaba Ilaahay baa bixiye inaanu iskuba soo koobina uu weydiisto oo uu ku ducaysto rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo adduunyadana xasanana siiya wanaag, aakhirana wanaagna sii. Haddaba tan caajilada ah, caajilaa Ilaahay uu ku tilmaamay isagaa in la yaqaano oo ka warbixinayo abuure, waa tu degdegaysa oo dee maalmo yara, oo qof waliba maalmo yar buu leeyahay. Markaa taa degdegaysa qofka Ilaahay un weydiisanaya, waxaan u dedejin doonaa buu Ilaahay yidhi ciddaanu doonno wixii aan doonaan siin. Oo markaa qofku wixii isagu uu doonay oo dhan xataa ma wada helayo, haddaanu Ilaahay la dooninna ma helayo. Intaa kadibna jahanamaan u diyaarinaya isagoo la ceebeeyey Ilaahay agtiisa iyo dadka muuminiinta agtoodaba, madxuurna ah oo la fogeeyey. Oo qofku wuxuu Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan lahaa waa isagoo amarka Rabbi qaata, isaga oo Waxaa laga doonaya fuliya, Ilaahay ka magan gala cadaabka. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'min, qofka jannada doonaya camalkeediina u samaynaya, asaaskii camalkana hayo dee iimaana, kuwa camalkoodii waa mashkuur buu ilahay inuu ka aqbalayba halkaa Rabbi uu ku muujiyey. Kullan buu ilahay yidhi labada qoloba, gaal iyo islaamba, numiddu waanu siinaynaa haaulaai kuwa iyo wa haaulaai kuwa, dadkaa hore gaalada iyo dadka mu'miniinta aba waan siinayaa buu ilahay yidhi min cataa'i rabbik, Ilaahaaga deeqdiisa. Wamaa kaana cataa'u rabbik, Ilaahaaga deeqdiisu may ahaanin maxduura, mid la manciyayo oo cid kale ay hor joogsan karayso mar hadduu isagu bixinayo. Undur bal ee kayfa fadalnaa, sidaanu u kala dheeraad siinay, bacdahum calaa bacd, dadkan ku dul nool adduunyada. Walal aakhiratu, aakhira jannaduna baa Ilaahay uhi akbaru darajaat, xagga darajooyinka way kasii weyntay tan adduunyada, wa akbaru tafdiilan iyo dheeraadsiintaba. Waxaa halkan Rabbi uu kaga warramay subxaanahu watacaala bahashan adduunyada la idhaahdo in cid waliba ay ku noolaan karayso, mid weydiista Ilaahay iyo mid aan weydiisan mid waliba uu helayo. Bismihi araxmaan, magaciisa Raxmaana buu Ilaahay kula dhaqmayaa, nimcadana uu ku caam yeelaya. Marka haaulaai wa haaulaai, dadka islaamka iyo dadka gaalada, labada qaybood ba Ilaahay uu siinaya. Waxaa ku noolaanaya adduunyadii insaankii, bahaa-imtii, xasharaadkii, waxalla waxaa karaamada leh iyo waxa xaqiiraadka ah iska daciifka ah, intuba way ku dul noolaanayaan. Laakiin halkaa dambe Ilaahay waxa uu ku maamuusayaa un insaanka oo keliya ayuu ku karaameynaya jannada. Ilaahay cadaagiisuu siinaya. Markaa ka wax bixiyaa waa isaga, deeqdana isaga ayaa iska leh, laakiin cid waliba marti bay uga yihiin, dee dadku yay u gaaloobin. Markaa taa Ilaahay deeqdiisu maxduur maaha, manquus iyo mamnuuc. Haddii isaguu bixiyo cidina ma hor joogsato, dee haddaanu bixinina cidina ma hesho oo qofka helaya qofkii ma helayo. Waxaa haddaba indheheena Ilaahay u jeedinayaa in fara badan oo bani aadamkiina aanay ku sinayn bahashan, oo waa kaa Rabbi yidhi kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Qaar baa xoogaa badan loo dhiibay, qaarna waa lagu yareeyey, qaar meel dhexay taagan yihiin. Waa xayaatadu ama noloshu si ay dhadhan u samayso, dee wareegeedu usii socdo. Haddii dabadqob qura dadku ay noqon lahayen ama ay sinmi lahaayeen, way adkaan lahayd, kamaal kalina cid u shaqaysaanu heleen, kan kalena dee waxay noqon lahayd dad siman bay noqon lahaayeen. Tan haddaba kala sarraysiinteedu wax sii macnaa ma leh, mana aha mid lagu waarayo, laakiin Ilaahay waxa uu ka warramay walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ta darajooyinkeeda iyo kala sarraynteeda dadku ay ku waarayaan waa jannada, oo dee nicmooyinkeedii baa daa'ima. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka warramayey ahlulciliyiin, meesha ciliyiin la yidhaahdo dadka jooga ee mu'miniinta ah kor baa loo eegaya sida xidigaa samada ku sugan aynu eegayn oo kale. Laa tajcal maca Allahi, Ilaahay hala caabudin ilaahan aakhara, ilaah kale, fataqcuda dabeetana aada yurursato madmuuman, adigoo lagu ceebeeyey, makhduulan oo lagu hoojiyey. Waxaa halkan Rabbi uu ku xusayaa aayaadkan soo socda Qur-aanku waxyaabihii aqwamka ahaa ee toosnida badnaa ee ummadda uu ku hanuuninayay. Markaasaa xuquuqda iyo waajibaadka cid waliba ay leedahay ayaa halkan uu ku xusaya. Xaqa Ilaahay baa ugu soo horeeya, sidaa darteed baa in Ilaahay keligii la waxido, isaga la caabudo, la iska daayo waxyaabaha kale iyo shirkiyaadka ayaa halkan Ilaahay uu kaga hadlay. Dabeetana xaqa waalidku kusii xigsiinaya, xaqii xigtada iyo masaakiinta iyo musaafiriinta ayaa Ilaahay uu kusii xigsiin doonaa. Markaasuu haddana ka warramayaa almafaasid, waxyaabaha ummadda kharaabinaya ee xuquuqdaa wuxu dhimaya, dhaawaca ku keenaya, oo aayaadka dambe uu markaa kaga warrami doono Rabbi subxaanahu watacaala. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar, qofka lala hadlayo ilaaha kale ha la caabudin. Haddii aada la caabuddo madmuum makhduula baad tahay, Ilaahay agtiisa waad ka ceebaysan tahay shirkigaa darti, makhduulna waa tahay oo Ilaahay nasriga laga helaya kama helaysa adugu.
Xataa rasuulku waxa uu ka warramayay sala allahu calayhi wasalam qofka markuu adduunyadan joogo mar walba inuu ilaahaysa ku tiirsanaado mar walba. Man asaabatu faaqatun faanzalahaa binnaasi lam tusadda faaqatu. Qofka intay dhibaata ku dhacdo dadka ula cawda lama oodo ama baahidaa wax daboola ma helo, laakiin qofka Ilaahay ula cawda Ilaahay risiq deg deg uu siiyaa ama miduu u kaydiyo. Waqadaa rabbuka, ilaahaagu waxa uu amray oo uu xukumay, anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane, wa bilwaalidayni ixsaana, labadii idin dhalayna inaa u samafashaan. Imaa yabluqanna hadduu gaadho cindaka agtaada alkibara gabow, axaduhumaa midkood hadduu gaadho heerkii uu ka gaboobayay, aw kilaahumaa ama labadooduba ay gaadhaan, falaa taqul lahumaa ha ku odhanin ubadkii waladkii haddii aad tahay ufin, uf baa laydin yidhi ha odhanin hadal xun, walaa tanharhumaa hana huruufin, waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qawlan kariima, hadal wanaagsan, waqfid lahumaa u raarici labada waalid janaaxa dul, garabka dulliga leh ama dabacsan miskiinnimada, min araxmati naxariis awgeed. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi ilaahaygiiyow irxamhumaa u naxariiso labadii dhalay, kamaa rabbayaanii sidii ay iisoo koriyeen, saqiira anigoo yar. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala xaqiisii iyo kii waalidka uu kusii xigsiiyey. Rabbi waxa uu amray waajibna ka dhigay in isaga keligii la caabudo oo labada waalidna loo samafalo. Meelo badan buu Qur-aanku isku xidhiidhiyaa xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka, waalidka xaqiisoo weyn awgeed. Waktiga uu ugu sii xasaasisan yahay waalidku, baahidiisa samafalkuna ay aada u badan tahay, ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramay oo ah waktiga ay gabow heerka gabowga gaadhaan ee aanay waxba qabsan karayn. Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, haddii labadoodiiba ay gaboobaan agtaada ama midkood uu gaboobo. Marka cindakadaas, cindiyadaasi waxay sii muujinaysaa dareen gaara bay runtii samaynaysaa oo ah waktiga ay ugu baahi badan yihiin dee labadii waalid, iyagiyo ku ag yuurura oo agtaada jooga, da-na markaa taagan. Kol haddii agtaadiiba ay joogaan, da-doodiina ay weynaatay, waktigaas samafalkaagu aada u samafashaa waxa uu yahay mid munaasib ahoo meeshiisii dhacay. Ufa ku odhanin buu Ilahay yidhi, uf macnaha adigoo karaahiyeysanaya oo nacaya yay dhicin taas, hana huruufin, hana odhan. Waxaanaad ku tidhaahdaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan. Haddaba haddii la yidhi ufna ha ku odhanin hana huruufin, dee iyadu waxaan hadalba lahayn inuu qofkii ama dilo ama qatiico ku sameeyuu gooyo amaba iskaga tagaba. Ilaahay waxa uu leeyahy waxaad u raaricisaa janaaxa dulli min araxma. Haddii aada laba garab leedaho, midna aada adkayso midna aada dabciso, garabka dabacdasan ee naxariista leh ee isweynaynta aan lahayn u laalaadi, sida shimbirtuba dhalaheeda ay garbaha ugu kala bixiso. Una duceeya, waxaad tidhaa Ilaahay u naxariiso labadii dhalay sidii ay iisoo barbaarinayeen aniga oo yar, sidaa ku dheh. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa runtii ood ka arkaysaa Islaamku samafalka weyne uu samaynayo waalidka, aabbiyo hooye mid kasta ha aado. Halkay maanta reer galbeedku ka tuureen ee ubadkiiyo waalidkii la kala kaxeeyey, mid walbana biil yar intoo loo qoray maqsin lagu ooday ama dhakhtar la dhigay, wax u samafalay iyo wax dee xanaaneeyo midna heli maayo, dareenkiisa la shaqeeya. Waxaaba dhacdaynu aragnaa marka daadiisu weynaato, hadduu gaari jiro in la yidhaha magtiisu la mid maaha ta dadka kale, ama nin ha aado ama dumar, waktigiisiibuu soo qaato, kani wuu sii socday. Waa caqli xumaanta gaalada. Mararka qaarkoodna ay yidhaahdaan bade ha la socodsiiyo, irbad ha lagu mudo, ha la khaarajiyo. Waxaad halkaa ka arkaysaa foolxumaanta ay leedahay jaahiliyadda iyo gaalnimada iyo wanaagga Islaamku uu leeyahay oo halkaa kaaga muuqanay. Ilaahay waxau ihi rabbukum ilaahaynu aclamu wuu ogi badan yahay bimaa fii nufuusikum, nafihiina waxaa ku sugan, in takuunuu haddii aad tihiin saalixiina kuwo wanaagsan, fa innahu Ilaahay kaana waxau ahaaday lilawaabiina kuwa isaga in badan u toobadkeena ee usoo noqonaya kafuuran mid u dembi dhaafayuu ahaaday. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaadka hore ee ka hadlaya xaqa waalidka iyo waalidka in loo samafalo loona dadaalo.
Waxaa ku soo arooray waalidka iyo samafalkiisa axaadiid aada u fara badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo mimbarka ku taagan buu saddex jeer aamiin yidhi. Markii la yidhi aamiintaa isdabajoogi maxay ahaydna, waxau ihi malakul Jibriil baa ducaynayo mar walba ilahaa aamiin dheh. Markaa waxau ihi malagu dulli ha ku dhaco Nebi Maxamedow qofka waalidkiisa soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin ee loogu naxariisan, macnaha aan u samafalin. Dabeed aamiin baan idhi buuri. Mar labaad haddana wuxuu yihi qofka bisha Ramadaan intay usoo gasho ay ka baxda iyadoo loo dembi dhaafin oon dee si wanaagsan u soomina iska cunay oo iska caboon isba saarin xilba, kaana dulli ha ku dhaco aamiin baan idhi. Qofka isaga oo markaa agtaada lagu soo qaado ee aan kugu saliin, isagana dulli ha ku dhaco aamiin baan saddexda jeer ba yidhi buuri. Waxaa runtii aada arkaysaa islaamku sida wanaagsan ee ugu dadaalayo waalidka, maxaa yeelay waladkii xaq baa islaamku uu siiyey oo waalidka uu ku leeyahay, waalidkuna xaq buu waladka ku leeyahay. Mathal inuu nasabkiisa ilaaliyo, waladku xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu nasabkii ilaaliyo. Sidaa darteed baa la diiday aabbihii inuu inkaaro ama uu diido nasabkii ubadkiisa. Waxaa kaloo islaamku uu xaraam ka dhigay qofku inuu isu soo abtiriyo oo isu soo nisbeeyo cid aanu dhalin inuu idhaahdo anigaa dhalay. Haddii laakiin ricaayo ay tahay iyo dadka baahan ee agoomaha xigtada ah uu ilaalinayo, taasi dhib ma leh kol haddaanu isu abtirinayn. Ana wakaafilulyatiimi fi ljannati haakada, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofka agoonta korinayaa jannada waa isbaal soconnaa. Atalqiix asinaaci ayuu diiday islaamku. Waxaan la yidhaahdo abuurka markaa khaldan oo dee intoo biyihii ragga lasoo qaaday in dumarkii lagu tallaalo, dabeetana sidaa ay ku uraysato, waa sina weeye taasina. Waladka laftiisii inuu u abtirsado cid aan dhalin ama dadku ay u abtirsadaan cid aan dhalin, nacdal bay keenaysaa. Nebigu waa nacdalay calayhi salaatu wasalaam, iyada oo Ilaahay uga naxariis badan yahay waalidka waladkiisa, waladkana aabihii uga naxariis badan yahay. Darteed baa Rabbi waxa uu lahaa halaynina ubadkiina oo gaajo ka cabsigeed hawlaynina. Waxa uu waalidka u dardaarmayay Rabbi in loo simo cadaaladda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa faray, icdiluu bayna awlaadikum, icdiluu bayna awlaadikum, saddex jeer ku celiya. Inama iyo habla labadaba in loo cadaalad sameeyo ubadka oo aan loo kala eexanin. Waxaa kale oo islaamku uu mamnuuc ka dhigay waladkiina ubadkii inuu caaq ku noqdo waalidkii oo dee xaqiisii uu fulin waayo. Markaa isagoo taa Rabbi baraarujinaya waxa uu ihi rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, nafihiina waxa ku jira Ilaahay wuu ogsoon yahay. Oo ka samafalkan daacadnimo uga jeeda iyo ka nifaaq munaafiqnimo ku dhex daraya waa kala ogsoon yahay. Kol haddii Ilaahay uu ogsoon yahay dareenkaaga, yuu noqonin waalidkani wuu sii socdaaye bal ha ku sii dhaafo iyo intaasuunu sii samafal, laakiin Ilaahay ajri ka niyood. Oo habka samafalka ubadka loogu samafalay iyo habka waalidku loogu samafalaa kala duwan. Markaa waalidkii ilmihii yaraa isagii oo dee nijaastii ku daadinayo iska maydhayaayo korinayaayo oo hintiisii ku sabraya, inuu korona wuu jecel yahay oo uu sii noolaado. Laakiin waladkii waxaa laga yaabaa dee inuu sii noolaado inaanu jeclayna, mar hadduu sii socdo inuu sii dhaafo ayuu jecel yahay. Waatisii buu Ilahay yidhi dalqurbaa, ka dhawaalaha xigtada xaqahu sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, iyo wabna sabiili qofka musaafirka ah, walaa tubadir tabdiiran, xoolahana ha daadaadin. Ina almubadiriina kuwa xoolaha saydhsaydhaya kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiin, shayaadiintay walaala la yihiin. Wa kaana shaydaanu, shaydaankii wuxuu ahaaday lirabbihi kafuura, Ilaahay si mid ka gaaloobay buu ahaaday. Wa imaa tucridanna canhum, haddii aad dhinacaa uga jeedsato dadkaa lagu yihi waxsii adigoon waxba haynin darteed, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, laakiin rajaynaya naxariis iyo adduun xalaala Ilaahay ka rajaynaya, raxmaddaasoo tarjuuha aada rajaynayso, faqul lahum waxa aad ku tidhaahdaa qawlan maysuuran, hadal dabacsan oo wanaagsan oo aan didinin dadkaa baahan ku dheh. Xaqii waalidka Ilaahay waa ka soo warramay, intuu ka soo warramay kasii horreysay xaqiisii dadkii xigtada ahaaba halkan Ilaahay uu kaga warramayaa, xigtadaasoo dhinacyo badan ka timid. Mar qofkii Waxa uu yahay mid jaara, mar waxa uu yahay mid ay dee nasabkii iskaga dhow yihiin, bulshada kale baahan buu marna ka mid noqonayaa, miskiinkii iyo musaafirkiiyo wey. Kol haddii Ilaahay uhi xaqiisii sii oo uu u idaafeeyey, dee wax uu leeyahay oo loogu daray xoolahaaga inay tahay baad garanaysa. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa ana fi lmaali xaqan siwa zakaa, xoolihii lagu yeelanayo xaqaan zakada ahayn. Xoolihiiba haddaba Ilaahay uu diideeyey adduunkii in la daadaadiyo. Markaa waxaad halkaa ka arkaysaa maalkii kol haddii aad ku cadaab mudanayso, haddii aada xaraam ka soo shaqayso ama meel xaraama aad ku bixiso, labada jeerba inuu qiimo ku fadhiyo, bal qofka muslimka ana ay tahay inuu raadsado isagoo ku dhowrsoonaanaya. Marka diintan waxaad arkaysaa inaanay keliya ka hadlaynin uun dhinaca mashaacirta iyo cibaadaadka iyo xidhiidhku qofku Ilaahay la yeelanayo, laakiin nolosha dhinacyadeeda kala duwanba ay saxayso kolka. Marka nidaamka dhaqaale ee Islaamka ayaynu ogsoonnahay inuu mar walba ka wanaagsan yahay oonu u dhoweyn nidaamyada kale ee dee gaalada iyo jaahiliyaddu ay iska wataan, oo dee iibkii lagama dhigin mid mudlaq ah, laakiin Ilaahay isagaa yaqaan addoomaha waxa maslaxadooda iyo manfacooda uu ku jiro. Markaasaa dabeedna uu wixii xalaala in shaqadoodu ay noqoto oo dakhligooda uu kasoo galo ayuu u fasaxay, laakiin wixii xaraama waa ka xidhay. Sidaa darteed buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ogaada dadow, Ilaahay iyo rasuulku waxa idinka xaraam yeelay khamriga, baktiga, doofaarka iyo waxa la caabuda ee aan Ilaahay ahayn. Waxaa Islaamku diiday, isagoo ilaalinaya nidaamkaa dhaqaale ee wanaagsan, bayca algharar, waxalla wixii iibahe keenaya kedo, oo saddex midunbuu isugu ururayaa: in jahaala ay ku sugan tahay oo waxaan dee macluumaad saxa aan laga hayn la kala iibsanayo, in khilaaf ka dhalanayo, in labadii qof midkood lagu dagayo. Xataa Islaamku waxa uu diidanaa altalaacub bilascaar, sicirka in lagu ciyaaro suuqa. Oo maanta waynu arkaynaa markii sicirkii lagu ciyaaray dee sicir bararku halka uu gaadhay iyo gobolada kale sida uga duwan yahay iyo dareenka runtii dadka uu ku samaynayo, diiqa ay galeen. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay ku lahaayeen: dee sicirkii wuu heehaabaya, bal noo xadid. Wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam taas. Ilaahay baa sicirka xadeeye buui. Alqaabidu albaasitu arasaaq, isagaa wax kor yeelo, wax hoos u dhigo, wax arsaaqa. Anigu waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo iyadoo qofna aanu iga doonayn shay dulmiyahoo aan ka galay oo dhiiga ama maala. Sidaa darteed inaanay arrin sahlan ahayn ama tijaara ku xadgudbo ama cid kaloo wax maamulaysa sicirka haddii lagu ciyaaro in runtii jariimadii iyo dembi laysa su-aali doono uu yahay ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa uu ku xusayay. Mar kale waxa uu ka warramayay qofka muxtakirka ah ee wixii bulshadu ay u baahnayd kaydsanaya ee qarsanaya inuu yahay mid malcuuna. Aljaalibu marsuuqu waalmuxtakiru malcuun. Qofkan wax soo waaridaya ee ummadda wax u socodsiinaya ee wax ka iibinaya waa la arsaaqaya, Ilaahay ha arsaaqa weeye, waa loo u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kan wax kaydinayana isagana waa nacdalay. Markaasuu ka warramaya waxau lahaa dadkaasaa ugu liita wax kaydinaya raashinka iyo wixii loo baahnaa, oo markaa sicirku uu rakiiso ee uu jabo wuxuu noqonayaa mid karaahiyeysta, marka sicirku uu kacana wuu ku farxayaa. Dareen gaara buu leeyahay oo ka bulshada aan ahayn kolka. Intaasoo arrimo ah waxa uu Islaamku u saxayaa in dadka noloshoodu ay wanaagsanaato oo nolol raaxo lahoo fiican oo siman oo aan dabaqaad iyo nuqsaamo lahayn ay ku noolaadaan. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahy: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Xoolaha daadaadin, qiimay ku fadhiyaan xoolihii. Waxyaabaha la su-aalaya ayay ka mid tahay markuu isa soo taago qof maalkiisa halkuu kasoo kasbaday iyo halkuu ku bixiyey, ma xalaal bay ahayd mise xaraam bay ahayd. Qofkanoo xoolihii daadaadiyaa waxa uu la mid yahay shaydaanka walaalkii. Hadduu qofku xoolihiisoo dhan wada bixiyo, meel xaqa ku bixiyo, laguma tilmaamayo mid musrifa ama markaa mubadira daadaadiye xoolihii, laakiin marka uu meel xun ku bixiyo markaasunbuu noqonayaa musrif.
Shaydaan maxaa ka xun qofka la walaal noqday oo ahaaday mid Ilaahay dee ka gaaloobay. Haddaba dadkan masaakiinta iyo xigtada iyo kuwa lagu yihi waxsii, haddii aanad gacanta waxba ku haynin laakiin aada filaysa wax inay kuu yimaadaan, u ballanqaad, ballanqaad fiican. Wa imaa tucridanna canhum ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, adigoo maal rajaynaya haddii ay kuu yimaadaan oo aanad waxba hayn, dee faqul lahum qawlan maysuuran, hadal dabacsan u dhaho, markaa ha huruufin, waar naga tagayo waana wareerisan, waxba ha odhanini, laakiin waxaad tidhaha insha Allah bal waktiga noocaas ii yimaada. Siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u bushaarayn jiray un asxaabta iyo cidda u timaado, waxaa odhan jiray bal waktigaa marka adduun yimaado ayaan ku siin doonaa. Waxaa jira dee fiqiga dhexdiisa ama axkaamta macruufa sida uu ilaalinaya markaynu dib ugu noqono dhaqaalaha islaamka, dad la yidhaahdo almaxjuuriina calayhim, dad laga hakiyey tasarufka iyo maamulka ay xoolahooda maamulayaan. Waxaa ka mid ah ciyaalkii, waxaa ka mid ah qofkii waalaa, waxaa ka mid ah kii isaguna dayntii ay ka badatay wixii uu haystayba, addoonkiibaa ka mid ah, ka halkan Ilaahay uu ku sheegay mubadirka la yidhaahdaa ka mid ah. Hadduu xoolihiisii balwad ku idlaynayo oo uu sidaa u hurgufayo oo dee dakhligiisii iyo kharashkiisii iyagoo kala tegaya uu sidaa u burburinayo, waa laga hakinayaa, maxkamadda xoolaha ugu shaqaynaysa, isagana biilun ka qaada baa la leeyahay. Bal waayo ummad dhami haddii ay mubadiriin noqdaan oo dad musrifiin ay noqdaan, yaa tasarufkii u xadayn doona? Waa midh la yaab la runtii, ta ku dhacday dadka waa taa wey. Marka islaamku sidaasuu mar walba ugu hanuuninaya qur-aanka kariimka ahi, yahdi lilatii hiya aqwam, sifada fiicnaanta badan ee wanaagsan ayuu mar walba ku hanuuninaya ummaddu. Markaa waxa ay khayr iyo wanaag ku gaari karaan, masaalixda adduunyadana ay ku xaqiijin karaan, mustaqbalka aakhire fiicanna runtii ay ku liibaani karaan, iyaga oo raaca tilmaamahan Ilaahay uu siinayo tabaaraka wa tacaala. Markaase haddana wuxuu ku xisiin doonaa sida aayaadkaa dambe inoogu iman, uu inoogu iman doona, qofkii habka waxu bixinayo iyo qadarka la yidhi bixi inaanu ahayn xoolihiisii o dhan inuu wada shubo oo uu wada bixiyo, laakiin qayb ka mid a oo aan badnayn un weeye waxaa la leeyahay bixi. Waxaad arkaysay iyada oo ummadda Ilaahay uu soo cadcadaynayay oo qur-aankan ugu soo tilmaamaya waxyaabaha baahiyaheeda ah, aldaruuriyaat waalxaajiyaat waaltaxsiiniyaat, saddexda qayboodba wixii qofku u baahan yahay in loo ilaaliyo, hadday tahay naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo intaba, iyo waxyaabaha masaalixdiisa ah, habku u shaqaysan lahaa, wuxu soo saari lahaa, si fiican ugu noolaan lahaa, u cibaadaysan lahaa, iyo taxsiiniyaadkii, waxyaabihii qofka noloshiisa kamilayay, sida akhlaaqdii wanaagsanayd, waxbixintii, ixsaankii, dheeraadkii uu addoomaha ku siinayay, intoo dhan baa Ilaahay waa xusaya. Waxaanay ka mid tahay aayaddaa hore unbay aayaadku tafsiir u yihiin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku wuxuu khalqiga ku hanuuninayaa waddada ugu toosnida badan, oon dhinaca cibaadada qura ahayn, laakiin nolosha qaybaheeda kala duwan, mid qof iyo mid qoys, mid ummadeed iyo mid dawliya, intoo dhan ba uu saxayaa qur-aanku, Ilaahayna ugu talagalay. Walaa tajcal yadaka, qofka lala hadlayo gacantaada ha ka dhigin maqluulatan ilaa cunuqik, qoortaada mid lagu xidhay oo bakhayl ha noqonin. Walaa tabsudhaa kulla albasti, kala fidin dhammaanteedna ha kala fidininoo waxaaga ha wada bixinin. Fataqcuda, dabeed aada fadhiisato, maluuman, iyadoo lagu canaantay haddii aad waxba bixin weydo, maxsuuran, adiga oo dee caajisahoo go'dooma ha fadhiisanin haddii de ay dhacdo inaad wixii wada bixiso. Ina rabbaka, ilaahaagu, yabsutu risq, arsaaqada wuu ballaadhiyaa, liman yashaau, cidduu doono, wayaqdir, ay calaa man yashaa, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Innahu Ilaahay kaana waxa uu ahaaday bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran basiira, mid xoogagaalna uu arkayana. Waxbixinta iyo qofku marka uu wax sadaqaysanayo ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramayaa waddada fiicane uu mari lahaa. Qofkii wax waa inuu bixiyaa oo wixiisii uu masaakiinta iyo dadka baha wax ka siiyaa, laakiin in qorshaysan waa inay ahaataayoo dee aan wixii oo dhan ahayn, maalkiisii oo dhan ahayn. Ile waa laga yaabaa Qofkii inuu taa ku sabri kari waayo, sida aayaddaba aynu ka faaidaysanayno. Midhka haddaba aad ka arkaysaa waxa weeye Ilaahay suurad iyo tilmaam buu u sameeyey qofka dee wixii layidhi bixi ka gaabsanaya, bakhaylka noqonaya, iyo ka wada bixinaya. Qofkan bakhaylka ah waxa Ilaahay uu ku shabahay sidii qof gacanta midig xidhan tahay oo kale, oo ay soo laaban tahay oo qoortiisa ay ku xidhantahay, kan kalena mid gacantii kala bixiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tusaale ayuu u yeelayay qofka bakhiilka ah iyo ka wax bixinaya deeqsiga ah. Waxa uhi waxa ay la mid yihiin laba nin oo laaskoodhad yar ku gashan qaybtaa kore ee feedhaha. Markaa qofkan deeqsiga ahi markastuu is yidhaahdo wax bixi, shaarkaasi wuu kasii dabcayaa waana ballaadhanayaa ilaa cagihiisa uu gaadho, nafis buu helaya. Qofkan bakhaylka ahina marka uu is yidhaahdo wax bixi, uunbaa laaskoodhadii ama finaanadii yarayda ku dheg xadiidka ahayd ee qaybta kore feedhaha ka haysunbaa kusii dhegaysa, sidii waxay ku dhegaysa oo kale u ka dhigan yihin. Dabeedna jiq waaba kaa naqas kuba qabtay. Suuraddaasuu leeyahay qofkii mar alla marka uu is yidhaahdo wax bixi ayuunbuu wax gocanaya, labaadii unbaa kusoo kacaysa, dabeedna waaba kaa gacantii dib u laabtayba. Sidaasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalaha uu inoogu bixinayaa, sida naskaba Ilaahay uu inoogu faa'iideynaya aayadda. Fataqcuda maluuman maxsuuran, maluum iyo maxsuur labadaa loo kala celinaya. Maluum baad noqonaysaa mid la canaanto Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodaba, haddii dee bakhayl aad noqoto adoo waxaya. Maxsuur baad noqonaysaa qof go'dooma ama caajis noqda oo daala haddii aad waxaagii wada bixiso. Uma arjici lbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir, isagoo kaliilahoo daalay. Waxaa halkan Rabbi uu ku xusayaa qofku waxbixinta inaan waxba kaga nuqsaamin, ee dee kii arsaaqadan kolkii horeba siiya waa joogaa, deeqdiisiina way buuxdaa, mar walbana wuu u ballan qaadaya inuu kordhin doono. Ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir, cidduu doono u ballaariyaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Ilaahay khabiir basiira buu addoomaha ku yahay. Waxaa fasiraya xadiidka nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi waxa uu leeyahay addoomaha waxaa ka mid ah qaar uu ku habboon yahay faqrigu. Haddii aan qani ka dhigi lahaa buu Ilaahay yidhi, diintiisaa ka fasahaadi lahayd qofkaa. Addoomaha waxaa ka mid a qaar qaninimaduna ay ku habboon tahay, haddii faqiir laga dhigana diintu ay ka fasahaadayso. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Walaa taqtuluu awlaadakum buu Ilahay yidhi, ubadkiina halaynina khashyata imlaaq, gaajo ka cabsigeed. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, annaga arsaaqayna buu Ilaahay yidhi ubadka iyo idinkaba. Ina qatlahum dilkoodu kaana wuxuu ahaaday khid'an, dembi buu ahaaday kabiiran aada u weyn. Jaahiliyadii carbeed waxyaabaha isticmaali jireen ba halkan Ilaahay uu ku diidaya. Had walbana laga yaabo ciddii aan islaam haysan ee dhaqan jaahiliya ku nool dee inuu kusoo noqnoqon karo oo aynu maqalaynu aragnaba. Ubadka halaynina buu Ilahay idinkoo gaajo ka cabsanaya, maxaa yeelay dee ubadka iyo idinkaba annagaa idin beelina, dilkooduna waa jariimad ku xun insaaniyadda iyo islaamnimada, gees walba ku xun oo dembi weyna, mujrim baanu noqonayaa qofkani. Waxaad halkaa ka aragtaa qofkii waxgarad ahee si wanaagsan wax u fiirinaya inuu arkayo Ilaahay inuu uga naxariis badan yahay waalidkii, ubadkiibaa uga naxariis badan yahay, ubadkana waalidku uga naxariis badan yahay. Sidaa darteed buu waalidka usoo dardaarmayuu lahaa ubadku ha u samafaleen. Halkanna waalidkii buu Ilaahay la hadlaya oo uu leeyahay ubadka u samafala oo ka daaya dilka. Iminka waxaa dhacda inay gaaladu yidhaahdaan casrigan aynu taagannahay, dee dadku haddii ay sii farabataan waxay kala cunaan heli maayaan, sidaa darteed waa in lasoo xadidaa tarankii, waa in lasoo xadidaa, lasoo yareeyaa qofkii laba iyo mid iyo waxa uu kusoo koobsadaa, si aan adduunyadu dee aanay waxay cunto u waayin. May ka eegin runtii dad baa xoola soo saara, taa kamay fikirin, laakiin arrinkoodu waxa uu noqday taa Ilaahay uu sheegayo. Suuratul Ancaam waxaynu kusoo marnay naxnu narsuqukum wa iyaahum, halkana narsuquhum wa iyaakum. Markaa waxa ay ku kala duwan way kala baydhi karaan. Marka ay waalidku u yaabsan yihiin naftooda, ay leeyihiin ubadkani haddii ay sii noolaadaan dee idinkaaba wixii aa cuni lahaydeen idin seejin doonaan, kolkaa waa goorta iyaga la horreysiiye sida Suuratul Ancaam ku xusan. Haddii ay u jeedaan ubadkani wixii ay cuni lahaayeen baa cidhiidhi gelayana, waa kolkan Ilaahay uu soo horreysiy u leeyahay naxnu.
Narsuquhum wa iyaakum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey dembiyada kuwa u waaweyn, waxau ihi inaad Ilaahay cid kale la caabuddo isagoo ku abuurood garanayso. Maxaa ku xiga kolkii la yidhina? Inaad ubadkaaga layso adiga oo ka cabsanaya inaad biiliso ama aada arsaaqad u weydo. Midhka saddexaad ee ugu weyni waxa weeyaan jaarkaaga gabadha ah inaad ka sinaysato. Dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maxaa yeelay dee waa laga yaabaa qofkii inaan laga digtooni qaadan karin amaba si dhib yar uu ku heli karo, wax u qarsoomi karaan. Markaa waa khiyaano aada u weyn oo aada u foolxun. Walaa taqrabuu buu Ilahay yidhi, ha u dhowaanina azinaa, bahasha sinada laydhaa iska ilaaliya buu Ilaahay leeyahay, ha u dhowaanina. Innahu sinadaasi kaana waxau ahaaday faaxishatan, foolxumuu ahaaday, wasaaa sabiilan, waddo la marana iyada u xun. 7 jeer baad arkaysa aayadahan isku xiga ereyga laa ah inuu soo noqnoqonayo oo mar walba Ilaahay wax ku diidan yahay. Waxaa ha u dhowaanina, sinada iska ilaaliya, dilka, xoolaha agoontoo la cuno, qofkiioo mala beena la yimaada isagoo kibir dhulka ku mara. Intaasoo aayadood baa xidhiidhsan. Intanoo dhammiba waxa ay ina farayaan insaanku akhlaaqdii wanaagsanayduu ku noolaan lahaa iyo xaqiisii iyo kii ummadda siduu u ilaalin lahaa. Taasaa markaa Ilaahay uu halkan kaga warramaya subxaanahu watacaala. Sinadii markuu Ilaahay inoo diidaya waxau ihi ha u dhowaanina buu Ilaahay leeyahy. Dee had samaynina iyo ha u dhowaanina way kala duwan yihin. Haddaynu in yar isyar dul taagno sinadaa iyo foolxumada ay leedahay, horta guud ahaanba baahidan xigmadda Ilaahay ugu abuuray insaanka marka la eego, dee insaankii waxa uu ka dhigay ku dhulka camiraya. Sidaa darteed waxa uu yeelay baahi buu ku abuuray raashin si uu dee u raadsado wuxuu cuno ku noolaado. Baahi shahwadeedna wuu ku abuuray oo si uu dee u guto oo uu u tarmo, waa xikmadda lagu abuuray wey. Haddaba qofkani habka la doonayo in uu baahidiisan isaga ah u guto, islaamku waa mid dee xadeeyey oo saddex midunbuu qofkani u gudan lahaa: in jeenigaa rogan la yidhaahdo dee sida xayawaanka, iyo in qofkii laguba arbudo oo la yidhaahdo waxba ha gudanin baahidan, iyo in la jiheeyo. Waa saddexdaa midun. Marka haddii jeenigaa rogan la yidhahdo waa sida xayawaankay noqonaysa. Madhabta ibaaxiyada la yidhahdo dee gaaladu imaka ay markaa isticmaalaan oo dee ah xornimo mudlaqa, qofku wuxuu doono inuu guursan karo, wuxuu doono inuu ka sinaysan karo, isagana wixii la doono lagu samayn karo. Taasi waa mid xayawaannimo wey. Tan kale ah iyada qofkii lagu aamusiiyo waxan waa tii suufiyaashii kiristanku ay isticmaalayeen, nebiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin diimaha samaawiga ah oo dhami xad bay u yeeleen qofku baahidiisa inuu guto, guur xalaala uu ku guto. Islaamku waxa uu xaraam yeelay sinada iyo waddooyinka gaadhsiiya. Sidaa darteed buu Ilahay yidhi ha u dhowaanina, walaa taqrabu zina. U dhowaanshaheedii waxaa keenaya iyadoo ruuxii dumarka ahayd ee ajinabiga ahayd ay isku gooni noqotaan, oo nabigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam nin iyo ruux dumari hadday guri isla galaan shaydaan baa saddexaynaya. U dhowaanshaha waxaa noqonaya raggii iyo dumarkii iyadoo midibaka kale uu aada u daawado isagoo rabitaan uu ku jiro. Nin shaacirabaa ka gabyayay taasoo waxau lahaa kullu lxawaadithi mabdaaha min annadari wa mucdamu nnaas wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari. Arrimahoo dhami waxay ka bilaabmaan eegmada, dabka weynina dhimbiilaha yaryar unbuu ka bilaabmaa. Nin kale ayaa ka gabyaya oo waxau lahaa fa nadratun faibtisaamatun fasalaamu fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'u. Kolka hore eeg maa dhacaysa, dabeetana in laysu dhoolla caddeeyo ayaa ku xigaysa, waa laysa salaamaya, la isbariidinayaa, waana la yaro wada sheekaysanaya. Intaa kadibna way ballamayaan labadii qof, waabay kulmayaanba. Marka eegmadii waxaasaa daba yaalloo ka dhashay. Ilaahayna qur-aanka waa u dardaarmaya dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, inay xaraamta indhahooda ka laabtaan. Cawradana waa diiday islaamku in la eego, rag iyo dumar mid kastaaba ha lahaado. Isqaawintii oo ruuxii dumarka ay isqaawisaabaa loo diiday, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sinada jariimad weyn oo qaanuuniya, xeer ciqaabeedna le buu islaamku u arkaya. Sababtuna waxa ay tahay dee cudurro badan baa ka faafa oo bulshada kharaabinayonu arkaynaa aidiskii oo maanta difaacii ugu dambeeyey qofka ka baabiinaya inuu iyada ka yimi. Waa sabab keenaya qofka in la khaarajiyo, waa sabab fasahaadinaya qoyska, ubad mujrimiin ahoo cuqdad qabana soo saaraya. Sinadii waxaa ku lubaya abtirsiimadii ubadkii. Markaa waxaa dhacaysa in ninkii laga dhaxlo oo uu ka dhaxlo qof aan u dhalin xoolihii. Zinadu guud ahaanba calaaqatun wa camaliyatun xayawaaniya, Waa hab loo wada xidhiidho oo xayawaannimo. Sidaa darteed baa islaamku uu xaraam yeelay, ilaahayna ha u dhowaanina uu leeyahay. Maantana marka ay farabadatay dee nuqsaanta ay ku haysa caalamka ay ku badatay waynu arkayna. Sidaa darteed dadka muslimiinta inay aada uga taxadiraan, ilaa ilaahay baa ka warbixiyo inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waa foolxumo weyn baa ilaahay uu leeyahy, waddo la marana iyadaa u liidata, qoyskay kharaabinaysaa, mujtamacay kharaabinaysaa intaba. Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay qofku hadduu caadaystaha sinada noqdo, intaan aakhiraba la isla gaadhin adduunyada ilaahay waxa uu ku ibtileeyaa ehelkiisa ka agdhow in iyaguna ay sinaystaan, xaaskiisa iyo ubadkiisa, walaalihii, kuwaasaa lagu ibtilaynaya. Abaalmarinta xumi ee camalka xumi abaalmarin xunun buu leeyahay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo lahaa maalin ii fasax zinada. Asxaabtu markay ku boodeen bal u kaadiya buui, ilaa nebigu waa xakiime. Waxau idhi adeer ma la jeceshahay hooyadaa iyo walaasha iyo hablahaaga iyo habaryarta iyo eedooyinkaa? Mar walba maya buu lahaa. Dee haddaba dadkana lama jeclo hooyooyinkooda iyo walaalahooda iyo hablahooda saad u arkaysaa, dabeetana waxba yaan la ii banaynin buu lahaa. Markaasaa dabeedna nebigu wuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaahay u dembi dhaaf, qalbigiisa nadiifi, alaabtiisa astur buuo. Sidii buu ku tegay ninkii isagoo dawoobay. Aayaadku waxay ka soo warramayaan dar-u lmafaasid, qaybta loo yaqaan qawaacidda islaamka, xumaanyaalahoo la hor joogsado, loo dhigo dhaabad weyn, iyaga oo markaa mar kalena ka warramaya jalbu lmasaalix, waxyaabaha ummadda dheefta wahoo loo soo jiido. Wakadalik aljaryu calaa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda fiican oo lagu socdo. Culimada usuulku waa inta ay u yaqaanaan daruuriyaat, xaajiyaat, taxsiiniyaat, baahiyaha qofka, masaalixdiisa iyo waxa qurxinaya. Wuxuu ka soo hadlay ilaahay dhaawaca dhegta dadka iyo sharaftooda ku yimaada oo uu diidan yaho sinada ahaa, dhaawaca ku imanaya dadka jidhkooda iyo dhimashada iyo dilka ayuu ilaahay ka warramay xumaanta uu leeyahay. Waxaa rabbi uhi walaa taqtuluu ha dilina annafsa, naftii ha dilina, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu dilkeeda mamnuucay, ilaa bilxaqi oo lagu dilo mooyaane. Waman qutila madluuman, qofka la dilo isaga oo laga gardaran yahay, faqad jacalnaa liwaliyi, waxaan u yeelnay buu ilahay yidhi kii u xigay sultaanan, awood baanu siinay buu ilahay yidhi. Falaa yusrif fi lqatl, markuu qisaasanayo yuu xadgudbi. Innahu qofkan xigtada ah ee ka dhintay ay isxigeen kaana mansuuran, mid loo hiiliyey buu ahaaday oo ilaahay iyo sharcigiisa iyo ummaddiisuba ay u hiilisay. Shaygan dilka la yidhaahdo ayaa ilaahay uu mamnuucay. Waxa uu leeyahay xaraamna ka dhigay, naf ilaahay uu xaraam ka dhigay dilkeeda yaan la dilin xaqoo lagu dilo mooyaane. Marka haddii xaq lagu dilo dee waxay noqonaysaa mid jaa-is. Saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waxaa kusoo aroray inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof unbaa xaq lagu dili karaa: qofka qof dila iyo qofka xaasira soo maray ee ummadda dhegtooda dhaawacaya ee sinaysta iyo ka diinta islaamka ka noqda. Qofkii aan saddexda ahayn waxa uu ka warramaya nebigu ulahaa calayhi salaatu wasalaam, adduunyada oo dhan oo meesha ka baxda ayaa ilaahay agtiisa kaga sahlan qof muslim oo la dilo. Qofka haddii la dila buu ilaahay oo laga gardaran yahay, kii u xigay awood baan siiyey. Awooddaasi waa saddex miduun: inuu isagii qisaasto, kii dilay uu qisaasto, inuu maka qaato, inuu iska cafiyo. Yuu dilka ku xadgudbin buu ilaahay yidhi. Xadgudubku siyaabo badan buu noqonaya. Markuu dilayo yuu miidi wareemin, waa mid. Haddii qof qura isaga laga dilay yuu laba dilin, waa laba. Haddii markaa isaga qof uu wax ka dilay, godob yuu raacin, sidii berigii hore dhaqamadii jaahiliga iyo sida ayna haysata, godob yuu waxba ku dilin. Falaa yusrif fi lqatl, dilka yuu ku xadgudbi. Waxa kaloo noqon karta intuu ma qaato inuu ka daba tagu dabeetana dilo. Intanoo arrimoodba waa in ilaahay uu diido, dilka xadgudubkiisay noqonaya. Qofkan sababuu ku xadgudbaa ma jirto, maxaa yeele ilaahay baa waxau ihi waa mansuur, dee waa loo hiiliyey. Kol hadduu ilaahay u hiiliyey khalqigiisi iyo sharcigiisiiba ay u hiilinayaan, maxaa xadgudubkan ku wata? In yar haddaynu ka taabano dilka arrinkiisa, horta insaanku ilaahay baa karaameeyey oo dee nebi Aadam intuu abuuray wuu amar ku siiyey malaa'igtii khalqiga u fadli badnayd inay u sujuudaan, walaqad karamnaa bani aadam. Xuquuq badan buu insaankii leeyahay. Xaqa ugu horeeya waa xaqulxayaa, inuu noolaado weeye. Sidaa darteed ba aayaddan ilaahay uu ku mamnuucay dilkiisa.
Waxaad soo maraysay iyadoo Ilaahay uu lahaa walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, ubadkiina halaynina. Wuxuu ku hadiday islaamku oo ugu hanjabay qofka dilka geysta cuquubata ugu adag. Bal aayaddan eeg, suuratu Nise ku jirta. Ilaahay waxau uhi waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Musiibo aada u weyn baa ka dhacday. Qofka qof muumina ogaanu dila, abaalkiisu waa naarta jahanamo laydha. Ilaahay baa u cadhooday, nacdalna dushuu kaga tuuray, cadaab kululna waa leeyahay, waanu ku waaraya. Waa shan arrimood oo culculus. Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo mufasirka qur-aanka aha intuu aayadda saa u eegu ka yaabay buu yihi kani toobadba ma leh. Gaalnimadu toobad bay leedahay, laakiin kani toobadba ma laha buu. Waxa islaamku u arkayaa qofkani markuu dilka geysto binaa iyo dhisme ilaahay uu caalamka la doonay oo dadkii camiri lahaaya dhismihii ilaahay buu duminaya. Waxa uu ku xadgudbay xigtadii qofkan dhintay iyo muslimiintii uu wax u kordhin lahaa qofkaniba. Xataa wax kale iska daayo, qofka waxa islaamku u diidaya inuu naftiisa dilo. Gaaladu laakiin qawaaniintoodu intixaarka way banneeyaan. Dilku inuu qofku isdilo waxay leeyihin dee isagaa naftiisan leh, meeshuu doonaya ha kala dhaco. Laakiin islaamku waxa uu arkayaa naftiisa iyo ta ummadda kale inay laba ammaano labaduba yihiin. Markaa inuu naftiisii halaag ku tuuro qur-aanku waa diido. Ilaahay baa yidhi walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Aayad kale wuxuu ku yihi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanaya, haysdilina, naftiina halaagka ku tuurina. Khatarta uu leeyahay dilku awgeed, dharaarta qiyaamaha khalqigu markuu isu yimaado ee albaabka xisaabta la furayo, rasuulku waxa uu sheegay sala allahu calayhi wasalam arrinka ugu horeeya la bilaabayo inuu yihi. Islaamku waxa uu arkayaa dilka qof qura la dilo inuu yahay mujtamaca meesha ku nool oo dhan oo kurta laga guray, siduu Ilaahay aayad qur'aana ku xusay annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof dila isagoo qofkaasi waxna aan dilin waxna aan fasaadinin, waxa uu ka dhigan yahay kan wax dilay mid dadkoo dhan laayay. Hadduu qofku qof nooleeyana ummadoo dhan mid nooleeyey buu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay dee ammaanadoodu waa isku midu. Hadduu qof dilo waa kaafal dembiyeedkii xalaashaday ummadii halkaa uga soo dhacay. Sidaa darteed baa cuqubo qisaas la yidhaahdo ayaa islaamku uu jideeyey, xeer ciqaabeed in la mariyo qisaas la yidhaahdo, saddex arrimood awgood: intiqaaman wa zajran wa tadhiiran lilmujtamac, iyadoo xigtadii kan ay ka argoosanaysa, iyadoo xumaanta ummadda laga hor joogsanayo, iyo iyadoo kan mujtamaca laga nadiifinayo fasahaaday. Qisaastanna qur-aankoo qura iyo islaamka kuma gooni ahae, sharcigii hore o dhan waa ku xustay shuruucdii hore. Hadday maanta gaaladu yidhahdeen dilka hala daayo, Tilmuudka kitaabka la yidhaha Yahuudda iyo Baybalka Kiristanka intuba way xusayeen, wixii ay ka bedeleen mooyaane. Qur-aankuna waa ka markhaati furay kutubaha hore qisaastu inay ku sugnay. Wakatabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni ila aakhiri alaaya. Xeer ciqaabeed baa jiray qisaasa baa Ilahay uhi Yahuudda lagu xukumay oo nafta iyo xubinkaba lahaa. Innagana waxaad moodaa halkaa caalamkan qarbiga inaynu ka shabahno oo dee odayaalinkaa qabuun baaba laga yaabaa inay xuduuddaa hor joogsadaan oo mag ay ku hor joogsadaan, dabeedna qofkii mujrimka ahaa aanu dilkii waxbaba la noqonin boo maanta aynu arkayno neefka xayawaanka ah ee dhinta xoogaa in laga hadhadlayo o laga murmayo, laakiin kan markiiba barigooyo iyo waxaad la yaabaysa uun in la caadaystay. Nidaam buu ahaa xataa qisaaskani iska jiray waktigii islaamka ka hor ee carabta, inkastoo godob iyo waxay ku darayeen. Markaa xumaantaa faraha badan uu leeyahay awgeed ayaa Ilaahay u xaraam yeelay dilka. Ilaahay waxau uhi walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, xoolaha agoomaha, ilaa bilatii hiya axsan, hab wanaagsanoo ugu dhawaataan mooyaane, xataa yabluqa ashuddah, waktigu muddo karaya ilaa uu gaadho. Wa awfuu bilcahd, ballanta dhammaystira oo fuliya buu Ilaahay leeyahy. Ina alcahda, ballantii, kaana mas-uulan, mid la isweydiinayuu ahaaday. Wa awfu lkayla, miiska dhammaystira waxaa qalab miisaysaan, idaa kiltum, marka aa miisaysaan galaandaraysaan. Wazinuu, waxa aa wax ku miisaamataan, bilqisdaasi almustaqiim, kiilooga saxan iyo kafadda wanaagsan ee dhammayska tiran leh. Daalika, sidaasoo yeeshaan, khayrun, adduunyada idiin wanaagsanta, idiin barako badanta, wa axsanu ta'wiila, cidhibta dambe aakhira iyo mustaqbalkana iyadaa idiin fiican. Saddex arrimood baa Ilaahay aayaddan uu kaga hadlo ummadda uu ku saxaya labadan aayadood. Xoolaha agoomaha in lagu xadgudbaa Ilaahay uu diiday. Guud ahaanba dadka xuquuqdooda iyo xoolahooda in loo ilaaliyo way tahay, laakiin qofkan agoonkaa si gaara Ilahay waxa ugu sii sheegaya.
Waa qof baahan oo laga yaabo kii u xigay inuu isilaacidi kuma arkaysu yar madowsado. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi hab wanaagsan unbaa loogu dhowaan karaa oo ah in dee loo maamulo oo loogu shaqeeyo oo loo kobciyo. Waktiga loo dhiibayaana waa waktiga ashuddahu uu gaadho muddo karo. Ballantuu Ilaahay ka hadlay, ballanta cahdigu waa arrin aada iyo aada u cajaa'ib leh, ummaddana kalsoonida usoo celiya ama u kasba una xil qaadaya kalsoonida markay isu oofiyaan. Qofkii kolkaad ballanta oofiso wuxuu garanaya inaad tixgelinayso, haddaad u jartana waxa uu garanaya inaad agtiisa ku fudud oonad miisaan ku lahayn. Ballantuna tii Ilaahay lala galay, ta makhluuqa lala galay, intuba way noqonaysa. Ballantii waxa Ilaahay halkan uu ku xusay intuu ka dhigo wax la taaban karo oo hadlaya maalinka qiyaamaha, in ballanta lafteedii uu weydiinayo. Ina alcahda kaana mas-uulan, ila khabarkiiyo ismiga kaana waa isku sifaysan yihin. Sidaa darteed baa haddii qofku ballantii uu ka baxay ay badan tahay, dee ballamihiisa hadlaya ayaa badan doona. Miiska iyo miisaanka Ilaahay halkan uu ka hadlo, dee qowmu Shucaybba lagu rogay markii ay ku xadgudbeen. Sidaa darteed qofku waa qof khaa'in ahoo damiirkiisa uu liito, qofka waxa uu miisayo ka nuqsaaminaya adduunye iyo aakhiraba. Saasaa barako badan buu Ilahay yidhi. Hadduu qofku ku xadgudbana dee barakadii baa ka tegaysa. Ilaahay waxau ihi: walaa takfuha raacin qofka lala hadlayo maa laysa laka bihi cilmun, waxaanaad aqoon u lahayn hadaba gelin. Ina asamca maqalka, walbasara iyo aragga, walfu'aada qalbiga, kullu ulaa'ika intaasoo dhami kaana canhu mas-uulan, waa la isweydiin doonaa, iyaga qudhoodana waa la waraysanaya. Halkan Rabbi waxa uu ku xusayaa tabaaraka wa tacaala insaankii inuu noqdo mid dhowrsoon, shaki aan lahayn iyo mala faasida, waxa uu wax ku bineeyo, wuxuu ku go-aan qaatiyo, wuxuu ku socdaa uu yahay aqoon iyo cilmi. Marka walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun ilaa lix macnaa la saari karaa. Waxaanaad aqoon u lahayn ha raacin, oo markaad cilmi sheegaysa eed nin culimaa tahay, adiga oo aan daliil haynin ha fityoonin, oo aan garanaynin mowqifka shareecaddu ay ka taagan. Haddaad caamatayna hadalkeedaba daa. Waxaa labaadoo lagu fasirayaa male xun ha malaynin, oo dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay malaha iska ilaaliya buuri, war oo dhan malaha u beensa. Ilaahayna waxau uhi: ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithm. Hebel baa ka dambeeyey iyo arrinkaa sidaasaa looga jeedaa iyo waxaa ka bax, waa mala faasida. Waxaa saddexaadoo lagu fasiray cawrada dadka muslimiinta ah oo la raacraacaa waxay noqonaysaa waxaanaad cilmi ulahayn oo aada daba gasho. Waxaa afraadoo lagu fasiray ishaada ha tusin waxaanay arag oo manaamaanad arag, adigoo dadka ku shaxaadaya ha odhanin xalay adoo caynkaasa baan arkay, si aad qofkii adduunya ugaga hesho. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun wey. Waxa shanaadoo lagu fasiray markhaati beenaalaha, oo qofkii oo markhaati beenaale isu soo taagaa wuxuu iska dhigayaa waxaanu arag inuu arkay. Waxaa lixaadoo lagu fasiri karaa qofkii inuu sheegto karaamaad iyo waxyaabo aan dee agtiisaba oli inuu ummadda u sheegto. Marka intanoo arrimoodba waa wax soo geli kara. Ilaahay waxa uu leeyahay maqalkii iyo araggii iyo qalbigii intaba qofku waa ku howlgeli karaa, ee intaba waa la su-aalaya. Marka ha ismaqashiinin waxaanad arag, ha isaragsiinin waxaanad arag, ha ka fikirin waxaanad cilmi ulahayn. Kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Sidaa darteed baa Islaamku waxa uu diiday waxaa la yidhaha tajasuska, isbasaasidda iyo isdabagelidda, oo waxaa laga yaabaa qofka markaa fiqadii ay ka luntay iyo kalsoonidii camalkaa qabiixa ah, camalkaa foosha xun inuu ku dhaqaaqo. Islaamka samaaxadiisa iyo wanaaggiisa saad arkayso, waxa uu leeyahay qofka astura qof walaalkii cawro uu leeyahay, hadaanu dee caadaysta ahayn ay mar ka dhacday, isagoo qof la xabaal nololiyey soo saaray oo kale uu ka dhigan yahay. Waa xadiid saxiixa. Guryuhu inay noqdaan dadku ku jiraan qaar aan la dabagelin oo aamina, sida xaram aamin oo kale ayaa Ilaahay ayuu ka hadlayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxau ihi qofka cid kale guri ay leedahay sidaa u eega ay isha kasoo tuuraan waa hadurishiisu. Mar kaluu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dhagaysta qolo aan raalli ka ahayn iyaguna ay nacayaan, labadiisa dhegood waxaa lagu shubaa aanug naxaas dhalaashan dharaarta qiyaamaha. Waa xadiid saxiixa. Sidaa darteed buu dadka mas-uuliyiinta nebigu la hadlaya waxa uu lahaa qofka mas-uulkii marka uu shaki ka raadiye ummadda ee uu dabagal ku sameeyey iyo fatashaad, faqad afsadahum, waa fasahaadiyey ummadii buu leeyahy. Marka waxaad arkaysaa wanaagga Islaamku ummadda u dardaarmaya uu faraya inuu yahay ka masaalixdooda guud iyo tagaarba ay ku jirto. Ilahay aynu baryaynaa inuu inagu hanuuniyo, kuwii ku camal falana inaga yeelo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Llahi wabarakaatu. Llahi.